Biiyey oo maalimahanba waxaa lagu samaynayey kriimaa la marinayey oo dawooyin baa la marinayey oo si aan wejigooda magarasa loo garin. Marka nimankaas horta waa niman la dhibaateeyo weeyaan, waana da lagu qasbay inay hadlaan, ay dhahdaan Somaliland wax fiican baa. Habeen dambana waa laga soo wiigan dambana waa laga soo hadashin doonaa, iyagoo le baad arki doontaa wax wanaagsan baa lanoo qabtay, hilib baa lana siiya, waxaa lana siiyaa cunto, wax walboo lana siiya ayaad maqli doontaa. Marka nimankaas waa niman si xun loo dhibaateeyey, markii dambena loo maydhmaydhay, wejigana gariim loo mariyey, dhibkii iyo wixii lagu sameeyeyna dee dib looga maydho wey. Marka horta nimankaas waxaan leeyahay, war aashitada aa indhaha dadka ka marinaysaan, kaga shubaysaan aashitada, weligeed lama arag qof maxbuusa, xataa qof ibni aadana aashito in indhaha lagaga shubo sharciga caalamka kuma jirto. Wax ka inan gumeednimo meesha ugu dambaysa wey. Gunnimo horta hadday jirto, qofka xabadda lagu dhuftaa dhaama. Qofka inaad xabad ku dhufato iyo inaad aashito indhaha kaga shubto aashito, wax ka xuni ma jiraan. Marka ninka maaha aarsade, ninka kale aashito lagu shubay, kuwan kalena anuma malaynayo wax gacantooda galay. Haddii macaa hadhow la sii daayo ay noolaadaan, niman waxay noqon doonaan handikaaba, maskaxiyan u dhibaataysan. Aashito magaranaysaayey dhegaha, haddii loo doono dhegaha lagaga shubay qofkii hadhow hadduu dhega beelo, haddii uu indhabeelo, wuu noolyey, waxba ma tarayso. Mar haddii indhihiisiina dee aashito lagu shubay, meel walbana aashito lagaga shubay, qof dee oo qof iska dhintay uun, qof dhintay weyn. Marka nimankaas anugu gacantooda mar hadday galeen, anugu dhimashaa nimanka ku xukumay. Ilaahay u naxariistaan leeyahay Aarsade, Ilaahay u naxariisto. Wiilka Cabdimudalib ee magaca wanaagsanna Ilaahay ha u naxariisto, Cabdimudalibna Ilaahay u naxariisto. Mar hadday nimankaasu nimankaa gacantooda galeen, niman nolol iyo waa bayna alxayaa walmowt bay ku jiraan, nolol iyo geeri bay labadaas u dhexeeyaan. Nimankaas waxaan leeyahay kolley naf kuma noolaa, niman aashito lagu shubay ma noolaan karaan. Waa niman dee haddii macaa la sii daayo, haddii macaa lagu celiyo dadkoodii, niman dee magaranaysaa si gunnimo ah loo isticmaalo weyn. Welibana waan maqlayey warkaa ma huba, laakiin dee waxana waaba la qaawiyey baan maqlayey. Arrintaas haddii jirtana waaba kasii daraysa way. Qodobka intaasan ku dhaafee. Wiilka Hargeysa lagu dilay, horta wiilka yare Ilaahu naxariistee la dilay, Axmed, Ilaahu naxariisto, waxa weeye wuxuu la walaalahaa, waxaa magaranaysaa wuu la walaalahaa wiil kaloo isaguna cidagala ah ayay walaalahaayeen. Xaafadda New Hargeysa lagu dilay, Ilaahu naxariisto. Ninkii dilay waa la hayaa, ninkii dilay gacanta lagu hayaa. Waxa weeye ninkaas waxaan leeyahay waa in sharciga la mariyaa. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, horta ninkaa wiilka dilay waa laydin dilaya. Waxa weeye qisaasta waa la marinaya, qisaasta waa la marinaya. Haddii aad mag rabtaanna boqolkiisa halaad waa la dhigaya. Weliba anigu waxaan jecelahay inaan mag la qaadanay, in qisaasta laga jaro. Wiilkaa yar midi baa lagu dilay baa midi toorri baa halkaa wadnaha laga geliyey, magaranaysaay dhulka ulamay dhicin baa layidhi, saasuu ku dhintay. Ilaa naxariisto. Askari buu ahaa, wuxuu askarta ahaa baa layidhi, wuxuu ahaa dhalinyartii dhiboyga la geeyey Madheera, Madheera lagu soo tababaray. Iminka malaa askari wuxuu ahaa baa layidhi muddo sanada ayuu magaalada Hargeysa askari buu ka ahaa. Wiil aad u daayar buu ahaa, ilaa 17 jir meelaasu. Ninkii dilay horta gacanta lagu hayaa. Niyow ninkaas haddaad dilanaysaan Dhulbahanta oo leedin waan dilaynaa, halanoo dilo, waa laidin dilayaa. Haddaa mag rabtaanna magtii waa naga diyaar, magtiisu Axmed waa naga diyaar. Haddii aa rabtaan in laydin dilana waa loo dilaya. Horta intaasaan Dhulbahanta leeyahay, waayo qisaastu ma garanaysaaye, faman cufiya min akhiihi shay fatibaac bimacruuf. Haddii dee ma garanaysaaye qofku qofka uu dilo, ma garanaysaaye, intention hadduu dilo waa loo dilaya. Welibana waxaa cad, ma garanaysaaye, inuu dee ogaanu dilay oo kama ma ahayn. Hadduu kama u dili lahaa ama xabad kaga dhici lahayd ama de wax kaga qarxi lahaayeen, taas lama dileen. Laakiin maadaama ogaan uu dilay, waa in loo dilaa. Arrintan waan ballan qaadaynaa.
Wiilkii waa lahaa gacanta lagu hayaa, garaadadana gacanta laga soo gelin doonaa haddii la idhaahdo. Garaadada ayaa lagu wareejin doonaa wiilkaas ninka dilay. Garaadadu markaa iyaga magarasa xeerkooda ka mari doona oo wixii ay samayn doonaan. Ka dilayna waxa weeye mid dhaama maaha. Ka dilayna waxa weeye isku daa bay ahaayeen oo askari buu ahaa weliba isaguna kan wax dilay ee toorida ku dhuftay. Way is afdhaafeen baa la yidhi, oo beryahanba maadaama isaga abti loo ahaa, beryahanba waxaa la lahaa waniyow ma garanaysaa Laascaanood baad taageersan tahay wax noocaas. Facebook yar buu lahaa baa la yidhi oo waxbuu soo qorqori jiray. Markaas kan kalea ku yidhi, war beryahanba reerkaagaad raacdee dee niyow qoriga dhig iyo dariska noo bixi iyo dadkaaga u tag, wax noocaas. Marka Ilah u naxariisto Axmed Yare, ninkii dilayna waa la hayaa, garaadadana lagu wareejin doonaa arrintaas. Waay, qodobkaana intaasan kaga baxaya. Waay, arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye beesha Dhulbahante ayaa waxay soo codsatay oo yidhaahdeen Jaamac Shabeel, siyaasiga weyna caanka ah Jaamac Shabeel, ayay waxay soo codsadeen, waxay yidhaahdeen halanugu bedelo bay yidhaahdeen 10 nin iyo ina Cali Koore, ina Cali Koore iyo 10 nin oo Dhulbahanta ah Jaamac Shabeel noogu bedela bay yidhaahdeen. Horta nin Jaamac Shabeel waxa weeye 100 nin buu dhigmaa. Waa nin dee magaranaysaay mar xildhibaan buu soo noqday, mar wuxuu ahaa xogiyihii guuda xisbiga Kulmiyuu ahaa. Waa nin loo yaro jaamacad magaranaysaay, wuxuu sitaa jaamacad shahaadada masterta LLB ga, LLB qaybta sharciga wuxuu ka gaadhay shahaadada LLB la sitaa. Waa nin aqoon-yahana loo yaro sharci yaqaana. Ninkaas waa beesha Cidagale. Qolada Dhulbahanta waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa in lanugu bedelo ina Cali Koore indho indho ma garanaysaa 10 kale oo Dhulbahantaa. Horta ninkaas wuxuu u dhigmaa Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel wuxuu u dhigmaa Cabdirasaaq Khaliif iyo raggaasay isku taytalayiin. Laakiin Dhulbahantow horta nagamayda xushoonoo inaa Humbunni, inuu Humbunni magaciisu muxuu ah? Nimankiina inuu Humbunni raba in Jaamac Shabeel loogu bedelaatiin, ma inuu Humbunni bu ahaa magaciisu? Bal ii soo qora. Waxaa la yidhi ninka la dhahdo in Cali Koore aabbihii waxaa la odhan jiray baa la yidhi Humbunni. Humbunni wuxuu adhiga u raaci jiray baa la yidhi nin Dhulbahantaa. Horta maanta baan ogaaday ninka in Cali Koore inaan Dhulbahantaba ahayn. No beriga hore Dhulbahantan moodi jiray, laakiin Dhulbahanta badan oo beryahan baa odhan lahaabaan maqlayay. Waa ninku ina Humbunni baa la dhahdaayoo Dhulbahantaba ninku maaha, wuu sheegtaa. Dee markaa niyow Dhulbahantow waxa weeye ina Humbunni Jaamac Shabeel muxuu ah? Ina Humbaani, ina Humbaani baa la, cawdu billah, wax ka magac xun weligii ma arag. Ina Humbaani baa la dhahdaa laysu qoray. War waxaan magaca xun le aad niyo soo wadaan leediin Jaamac Shabeel iyo 10 noo Dhulbahanta ah. Jaamac Shabeel niyo idinku bedeli mayno 10 Dhulbahantaa iyo kuwaas. Cabdirasaaq buu u dhigmaa Jaamac Shabeel. Markaa Jaamac Shabeel horta waxa weeye dee ina Humbunni oo aan ahayn reerkaba maaha baa la yidhi ina Humbunni. Ma fahamti? Aabbihii adhiguu raaci jiray baa la yidhi, wuxuu adhiga u raaci jiray baa la yidhi nin la yidhaahdo nin Dhulbahanta ah, magaciisi waan imika waan liqsanahay. Nin waxaa la odhan jiray magaciisu maxaa talo, nin Dhulbahanta oo Bahar Samaa, Bahar Samaa buu adhiga u raaci jiray. Mahad Cambaasha la soo qorayay, Mahad Cambaasha.